Nin baa ku soo baxay lafweyne. Ilaa Majeerteenka reer Mahad waa kala lafweysan yahay, aniga xal un baa ogaaday. Fiiri.
Maxamed Cadde, right now familkaaga halkan keenaya, mid mid, hooyada, aabbaha, reerkaagiini, familkiina dhan halkaana keenaya. Nacla nacladii kulsha ku yaali waraana laangaab igu sheegaysaa, ka waran laangaabnimada? Anoo wiil Warsame Mahada aad igu sheegaysa, adigana laandheere sheeganaysa, adoo Maxamed Mahada kuwii kabaa i qaadi jiray, baabuurta iga shaqayn jiray, anaa baabuurkii, anaa waxay ahayd krisbeniyo, anaa krisbi ii ahaydniyo. Ay, wiil Maxamed Mahada laandheera waxay adaa keenaniyo reer mahad inay kala degaan, laakiin waa la kala degaya, runta ku sheegaya.
Marka Warsame Mahad
Ha. Yaa waa adduun.
Waxaanu galaynaa Maraykan.
Asagaa hugeena.
Dagaal
hugeena.
Wamaa
Maanta haddaan damcayna xataa kaa hadlo, waxaan kugu sheegay garan. Burtinle iidan baashaal baa u imaan jiray. Burtinle iidanin iidahan Burtinle marmar imaan jiray, Samiro.
Gaal marka Warsame Mahad ku ma kuwa Cabdullaahi Yuusuf ka dhashaa qoladaas ku kala dheeraysan.
Jirtaa kuwa adiga kaa dhaqaalo badan, aqoonta lagu leeyahana aan loo lahayn baa meeshaan afkooda iga xirtay intay futada saa ii horraxeen. 7 days, 7 days baa hooyada iyo aabbaha iyo waalidiinta caayaysa. Khaniiska khaniis ku dhalay, nacalaa dhiladii dhashay ku yaalay, bujow bujow bujow. 7 beri hooyadiin iyo Majeerteen baanaa wasay iyo dhiladiin dhashay marka.
Maxaa maqle?
Seven
Maxaa maqle? Maxaa maqle?
Meeshaan waa lagu waashaa walaahi bilaa dabca sare wax ka maqli jira mataqaanaa Daar Calisow kaamirada waa lagu waashaa.
Baad waalidiintii halkan usoo fadhiisateen sooma inaa caydaan.
Dhegeyso. Dhegeyso.
Aqoonta lagu leeyahana aan loo lahayn baa meeshaan afkooda iga xirtay intay futada saa ii horraxeen.
Dhegeyso.
7 days, 7 days baa hooyada iyo aabbaha iyo waalidiinta caayaysa. Khaniiska khaniis ku dhalay, nacalaa dhiladii dhashay ku yaalay, bujow bujow bujow. 7 beri hooyadiin iyo Majeerteen baanaa wasay iyo dhiladiin dhashay marka. 7 days baad waalidiintii halkan usoo fadhiisatay.
Waxaa la sheegay mataqaanaa abtigiis Dhagacadde Gaalkacyo gabdhahu gudaa, hooyadina Abshiro Salwaan.
Waryaa Maxamed Cadde.
Maxamed Caddaa leeyahay.
Maxamed Caddaa la dhahaa miyaa?
Futa dhiidaa dhahaa. Ilaahay wejigiisaan ku dhahaa soo yarana wasay Kaalkacyo wasay, nin biciidyahanaa wasay, mar nin reer Qalafaa wasay, waa lagu qabtay, waa las maxkamay, saasaa loo soo musaafuriyey.
Inaa lillahi wa inaa ilayhi raaji'uun. War ninkii waa dhiiqaysta maanta.
Wuu sheekeeyeen waagii wiilka reer Qalafka fuulay futa dhiidaa loo yaqaanay Maxamed Cadde, magaca maxuu isaga bedelay?
Marka waxaan ku weydiin
Wixii bay sheegeen.
Marka Maxamed Caddaha aa sheegaysa show, anigu waxaan u malaynaya ninka inaa fuusta ku rucayso waa.
Mingiste, cunugii Mingiste waa laga sheekayn jiray ee idaacadda Codka Mudug ka sheekayn jirtay iyo Dalji Radio ka sheekayn jireen waay cunugi waay.
Waa la jabay haddaan jabnay.
Waa ka taabtay wax Dhaga Caddaa la xasuusiyey, Abshirasal waa la xasuusiyey, Maxamed Caddaa la xasuusiyey, futa dhiidaa la xasuusiyey. Waa sii qaba ilmaadeer moogta, inkastoo kan Warsamaha uu xoogaa uu nimanka xoogga haysta yihiin.
Waxaan ku haya, anna waxaan ku hayaa Elman oo dhiiqaystay.
Muxuu kaas waxa maaha, laa ilaha illa Allah, laa ilaha illa Allah.
Maya, dhegaysahe, maanta soo gabdhihii ma jarteen u cay.
Haye, kaas awalba dee qabiil ahaan buu iska aadan dabato, waa kaas waxa maaha, way yasaan, kaas waxa maaha.
Laangaab waa ogahay.
Waxaa nasab ma aha, qabiil ma aha niyo. Nacala laba isakeena siyo hooyadiinba ku yaala leh. Hore waxaan odayaasha ugu waaweyn fiiri. Waraa, tusaale idin siinayaa, hal tusaale idin siinayaa. Qabiil kale oo miidiyahan jooga oo 70 jiro iyo 80 jiro niman ah iyo naago 70 jiro iyo qaqaawana xafaayada iyo kasubooyinka madaxa ku wata ay u joogaan miyaa garanaysaan? Ma jiraa 70 jir Ogaadeena iyo 70 jir waxa weeye habar Ogaadeenoo qaawan isfaraynaysa meesha ma joogtaa? 70 jir Dhulbahantaa, 70 jir habara oo Dhulbahanta iyo isfaraynaysa TikTok ma joogtaa? Mid maraacana ma ku aragtin ma joogtaa?
Neefa ma soo helaysid niyo.
Ya.
Neefa ma soo helaysid. Haddana waa isku dhaqan wey, waa same, waa isku dhaqan wey niyo, waa isku dhaqan wey niyo. 70 jirkooda warba la sii ordayaan niyo, sida dumarka niyo. 70 jirkoodu iyo dhoocishoodu hadda naaso usoo baxayaan, waa isku dhaqan. War bay la sii ordayaan, calad baa hooyada dhashay niyo. War bay saa ula wada ordayaan. War waxaan u dhaqan male niyo. Majeertaanku waa balaayo. Haddaa meel joogo waa ka dhex muuqataa. 15-ka nin hadday magaalo joogto, hal gabar haddii gabadhaasaa ka dhex muuqata niyo.
Waa dheeqaystay in kaloo duubin. Odag waa dheeqaystay, si fiican oo dheeqaystay. Maanta cabbaar dhan baa dhegaysanayay.
Acuudu billaahi min ashaydaani rajiim.
Waxa badan oo midhaxaan fresh iyo ay duubi doonaan ma garanayo mas dad kale. Waxa weeyaan.
Xanfareesho waa la aroosay, odayaa aroosay. Xanfareesho odayaa online-ka ninkii axsaday. Xanfareesho xoog umeesh wax dubow.
Beentaa waay, lama aroosi, haddayba ila joogtaba.
Ma soo timid? Waa arooska Yubos. Yubos loo qabanayay qamar. Xanfareesho Yubos arooskooda waxba islaamaan.
Bilaahi bilaahi bilaahi, xanfareesha iyo TV-ga dowladda saacadba dhimo ma kuwaas. Ma kuwaas horta waxaa umalaynaya bini aadan ba kuma dhex jiro, computer caadi ah ugu dhex jiro.
Horta aan ku sheego, TV-ga dowladda Sacad, dowladda Sacad TV, TV ka dhib badan weligay ma arag. Waxa uu fareen bay, waa gabar wax ku jira, fareen bay samaynay, ee qoraal bay ku qoray. Waana wallaahi waa gabar oo billahi waa gabar. Fiiri san gabdhaha u dagaalamaan baro adiga. Fiiri, xitaa waxay samaynaysaa calaamadii xaggii tushki, qofki wejigiisa bedela asoo nikihay ku dul duubay, dhig dhig dhig, futa ka siinaay. Macnaha waxay sugan keenaysa qof intaas waqti geli kara maba jiro editinga noocaas. Haddana qoraalkeeda Soomaaliga iyo Ingiriiska waa professional. Qofkaasi ama Ingiriis u joogaa ama Maraykan u joogaa.
Horta qof dhaqan waayo oo qolqolxiisa wata.
Midda kale, TV-ga Sacad waxaan kaga yaabay Mary Boy iyo TV-ga wareega iyo dowlad Sacad TV. Waxaan kala yaabay, walaalow waa kuu soo gala, asaaba libaax diraayaba. Habeen waxay ii dirtay toddoba libaax dowlad Sacad.
Yaa kuu diraya?
Dowlad Sacad.
Sacad, haa, dowladda Sacad waa qadaysa.
Sog waa ka shakiyey Xanfaresh inay Sacad ahayn.
Haye.
Hal qulux male, hal qulux. Hadday naag Sacada tahay, naag Sacad intaasoo baqaylnimo ma samayn lahayn. Naagtaan Cabdullaahi kaama fogo.
Waxa ugu yar ee sameysa ayada subscribe u badan.
Cabdullaahi naagta Cabdullaahi oo soo bax, naagta kaa foga.
Maya, horta waa shikiyey maalin hore Daduur Boy markuu dhooqaysanayay ay soo qaadato, markaasay tiri hal xero.
Haa.
La xirnayaa la siin, waa shikiyey. Marka waxaa isiri warnaagtu maxay aheed?
Midda kale, naagtan haddii wax laga sheegay Abgaal rabalaay soo gare laandheerayaasha dadka shan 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 madaxweyne iyo maxaakiim ay ku hoos qoray, waxaasa ka shakiyey.
Ma anig Duur Boy aan shirigiyey, marna reer ma haddaa tahay.